War reer Khaatumow, qodobkii ugu dambeeyaan idin weydiinaya, interview baa baryahan idinku socday. Waxaan idin su-aalayaa, marka xagga Puntland loo kaco, xuduudkiinu waa halkii? Halkaa gamcaha isgelinaysaan. Xagga Somaliland marka loo soo kacana, xuduudkiinu waa halkii? Ilaa Soomaaliya iyo Somaliland xuduudkii Ingiriiska iyo Talyaaniga qaybin jiray oo kaasuunbaa u qaybsanaydeen idinkune, xuduudkiinu xaguu noqonayaa? Haddiise labaduba dadka la jooga idiin soo eriyaan oo xuduudaha idinka xidhaan, miyaydaan saamaa iyo kabaa karsanaynin? Xaggaa qabanaysaan? Ilaa deked ma haysaan, airport ma haysaan, tijaar waaweyn oo idin maalgelisa ma haysaan, go-doon baa gelaysaani. Miyaydaan caruurta karsanayn si ay xaaladiinu say soo baxaysaa? Bal waxaan idin weydiinaya, qodobka ugu halista badani waa halka xuduudadiinu yihiin. Waxaan u malaynaya 50-ka sanee soo socda dagaal baa ku jiraysaan oo waysa soo abjaraysaan, ama nimankii bariga dhexe yaalee yaabsanaabaa noqonaysaan ee godoonka ku jiray. Bal qodobkaa iiga soo jawaaba, xuduudadiinu halka ay noqonayaan. Aad baan idin salaamaya.